Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update ugu dambeeya ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo program khaasa oo aan rabo inaan kusoo qaato oo aynu uga hadlayna markaa ama aragtideena aynu ka dhiiban doono, waa hawl habeenkii xalay ahaa uu markaa ka hadlay Cali Daacuun. Oo Cali Daacuun waxa uu taagan yahay, haddii Firdhiye markaa madaxweynaha loo dhiibo, wax badan baa qaldamaya ee ha la iska ilaaliyo, ama maamulkii ma noqon doono mid markaa dhaafsiisan magaaladii Laascaanood. Waxa kaloo uu ku soo qaatay waa digniin markaa uu u diray xubnihii baarlamanka ee markaa iyagu reer Maakhir State ama beeshii Warsangalay ama Maxamuud Harti kasoo jeeday, iyo fariin kale uu markaa u dirayo xubnihii baarlamanka ee kasoo jeeday markaa beeshii Dhulbahanta iyaguna. Arrintu markaa waxaa khusaysaa waa labadan reer ee markaa Warsangeli iyo Dhulbahante oo iyaga toos ula hadlayo, iyo arrinka markaa Firdhiye oo uu meesha keenay. Waxa kaloo uu arrinkan kusoo daray ama maamulkii Waqooyi Bari oo dhanba ayaa waxa uu leeyahay Cali Daacuun, warnimayo ka digtoonaada hawsha socota iyo ninkii markaa ahaa Cabdirasaaq Khaliif inaad ka tashataan oo aad gooni igu istaagtaan, oo wixii idinku marka aad u baahantihiin inaad samaysataan, wixii ay gooni markaas ay idin noqdaan, oo coalitionna markaa la samaysto. Coalitionku waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee marba haddii koox ay tala hayso, kooxaha kale ee mucaaridkii coalition inay samaystaan waa midda keliya ugu wanaagsan ee markaa dowladdii talada haysay kula dagaalami karaan, because waa xoog isku yimid ama isbahaysi. Isbahaysiguna dee awood buuxo ayuunbu markaa noqonaya. Caawa marka waxaa dhacday, sida hadda videoga aynu halkaan uga jeedno, gurigii Axmed Karaash ayaa waxaa isugu yimid xubnihii mucaaradka ahaa oo dhan markaa, oo shir ayay ku yeesheen, casho ayaa lagu sameeyey, way ku wada sheekaysteen. Maxay markaa isugu yimaadeen? Waxa isugu yimaadeen oo markaa lagu wada tashanayaa dee waa go'aanka ama mowqifkooda labaad ama hadafka ama tallaabada labaad ee marka ay qaadayaan, ay kula dagaalami doonaan kooxda hadda iyadu markaa talada haysa ee ay hogaaminayaan Firdhiya iyo Abwaanka. Ilan meeshii wanaag layskuma samaynayo, waa sida cadda ama sida saxda ay markaa waxu jiraan. Balse qodobada uu soo qaadanaya markaa Cali Daacuun oo uu habeenkii xalay ahaa markaa ka hadlay waa xaqiiqda markaa dhabta ee meesha taalla. Waa mid kaga hadlayaba Firdhiye inuusan hadda diyaar u ahayn markaa inuu meeshii ka tago, sababta keenaysana markaa ay tahay waxa Cali Daacuun waxa uu taaganyay, warnimayo qofkii kursigan fadhiista oo madaxweyne noqda, macaanka kursigaa iyo lacagta ku socota ee xaaraanta ah qofkii markuu cuno wuu isbedelayaa. Firdhiyihii shalay taagnaa waan ka tegayaa labadan sano markii ay dhammaato, maanta macaankii kursigii ayaa u macaanaaday oo inuu xoog markaa isticmaalo ayuu rabaa. Haddii Firdhiya markaa meeshan xoog ku qabsadana, dee maamulkaa iyo dadkii usoo jihaaday ama dadkii usoo shahiiday ama dadkii usoo dhintay maamulkaa in la sameeyo, dee dhimashadood waxay noqonaysaa markaa wax jeebka la gashtay oo nin iska yeeshay oo markaa lagu khasaaray ayay noqonaysaa. Maxaa yeelay wax hal shaksi taladeeda iska leeyahay dee maamul markaa ma noqonayso, meelna ma gaarayso. Waa arrin aad u layaab badan. Bal waxaan rabnaa Cali Daacuun iyo hawshan inaynu isla galno iyo shirkan caawa oo markaa qabsoomay oo xubnihii mucaaradka ee uu habeenkii xalay ahaa markaa Cali Daacuun ka hadlayay ee uu taagnaa isu yimaada oo coalition noqda. Dee xalay kabacdi waaba kuwan markaa maanta isballansaday oo isu yimid si ay markaa u midoobaan oo ay ula dagaalamaan xukuumadda hadda iyadu talada haysa, iyagoo markaa iyaguna raba inay wakhtigooda talada qabtaan. Waa hagaag, bal Cali Daacuun iyo videogiisaynu gelaynaa. Hawsha socota hawl yar maaha, dhinac walba dagaalku waa uu ka socdaa, waa laysku soo hubqaatay, waxba laysku reeban maayo.
Waan la talinayaa xildhibaanadaa cusub.
Waa hagaag.
Weliba kuwa Maxamuud Harti ee halkaa iyo Badhan iyo halkaa ka yimi, waxaan kula talinayaa laba qodob baa miiska idiin saaran. Wixii aad laaluush guranaysaan inaad gurataan oo iska dareertaan oo nin walba halkii aad ka timi aad ku noqoto, iyo inaad la soo baxdaan madaxweyne aad dugsataan.
Ilaahu Warsangeli iyo Dhulbahante laaluush qalbadooda ka masax, aamiin dhah. Haddii ay meel walba aadaan iyo haddii ay dhulkooda joogaan iyo haddii ay maamulkoodii wataan, waa habeenkii xalay ahaa tegey oo laaluush madaayaan.
Siyaasadda waad ku cusub tihiin, laaluushka waad ku cusub tihiin.
Waad ku cusub tihiin.
Waryaare, horta Dhulbaantii Warsangeli laaluush qaadashada ma u wada siman yihiin mase waa ku kala weyn? Oo hadda Cali waxau taagay laaluushkan waad ku cusub tihiin, taa suuragal maahan. Horgalnimo meel walba labadooda ayuunbaa yaaci jiray, balse inay ku kala badsadaan ama ay ku kala badan yihiin waa suuragal. Labadooda kii ku horreeya, maadeerayaalo, bal idinku soo sheega.
Wada dhallinyaraa tihiin, xil culus oo siyaasiya weeye xildhibaanku. Marka haddaadan rabin inaanu kaa khasaaroobin, madaxweyne la soo baxa si aad u sii joogto Laascaanood, si aad halkaa uga daawato mustaqbalka muraayadda.
Warsangeliyo, waad ismaqlaysaan. Maxamuud Hartiyo, haddii aad rabtaan Laascaanood inaad markaa sii joogtaan oo maamulkani uu sii dhisnaado oo dowlad iyo maamul markaa mustaqbal iyo future-la uu ahaado, waa madaxweyne markaa daacada inaad doorataan. Balse haddii intaad laaluush qaadataan Firdhiye aad hadda wax ka qaadataan oo aad isaga u codaysaan, maamulkaasi wuxuu ku dambayn doonaa mid aan markaa Laascaanood dhaafsiisnayn oo meel kalena aan ka shaqaynayn, oo sida Xasan Sheekh Maxamuud ka rabo oo ah magacuyaal booskii dowladnimada markaa uu isagu xagga ku isticmaalayo. Marka dhibaato ku noqonaya waa dadkii ayagu markaa u dhashay maamulkan Waqooyi Bari ee ama Sanaag iyo Highland iyo Sool iyo Cayn iyo meel walba ha joogaan, kuwaasaa ku baaba'aya oo hawshooda ay noqonaysaa mid aysan waxba ka jirinba. Balse kii siyaasigaa adigu aad intaad kharash qaadatay aad u codaysay, de isagu hawshuu rabay waa uu gaaray, shaqadii uu waday Xasan Gurguurtana waa ay socotaa.
Xildhibaanada Dhulbahantee, waad naga waroon tihiin. Qaar baa idinku jira 2 sannadood ahaa xildhibaan intii uu Firdhiya ahaa madaxweynaha. WhatsApp baad lahaydeen reerihiinnu mushaharka idinku soo diraan.
Adkaata oo fogaata, xildhibaanada beesha Dhulbahante ama Siciid Harte WhatsApp ayay lahaayeenba ay markaa isugu yimaadaan oo lacagta loogu soo diraba. Dhulbahantow, waa another level baatiin, waa naga cilmi badantiin. Yacni WhatsApp ba haddii aad lahaydeen oo xildhibaanada mushaharkooda halkaa ka qaadanayeen, Siciid Harte naga cilmi badan.
Idinkaa igu yidhi.
Anigana adaa ii sheegay, Cali Daacunow.
Laakiin runta waa la necab yahay.
Haye.
Ilaahayna wuxuu idinku yidhi run sheega.
Nacam, hada kalaam xaqiiqi.
Quusan weydaan oo aad Firdhiya doorataan, laaluushka aad qaadateenna idinkuma filla 5 sannadood. Lama huraanna waa WhatsAppkii.
War waa talo weyn arrinkaasi, waa talo weyn. Ilmaadeerayaalow, ilmo Siciid Hartiyow, Firdhiye dowladdii ma wadi karo ama meel ma gaarsiin karo. In Jamaal la doorto qasab maaha, in cid kale la doorto waa muhiim oo ciddii markaa la doortoba wax lagu qabto. Balse Firdhiya labadii sano ee lasoo dhaafay muxuu qabtay ayaa meesha taalla. Waxba ma qaban, horgalnimo ayaa unbuwaday oo wax kaloo meesha ku hayay ma jirto. Tallaabo faa'iide leh oo uu qabtayna ma jirto. Danta maanta markaa Xasan Sheekh Maxamuud uu wada moogiya, Xasan Sheekh Maxamuudna berri markii uu ka dhamaysta Firdhiya waa uu tuurayaa oo cirku uu eegayaa. Maamulkan maanta waxaa ugu fog ninka aynu isdhigi karno dowladdii federaalku iska soo horjeeda ayuu noqon karaa waa Axmed Karaash, markaa Puntland marna madaxweyne kasoo ahaa, marna madaxweyne ku-xigeen. Axmed Karaash haddii uu xitaa madaxweyne noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud waa ku qasbanaanaya markaa inuu la shaqeeyo oo dantiisibaa ku jirta. Waxaad adigu markaa ku qasbanayn dee maamulkii Waqooyi Bari ma ahan inay markaa dhulka isdhigaan oo duulinimada qaataan oo iyagoo iska dhadhiciyaan. Idinka ayaa qasban. Dadka horta inay wax fahmaan ayaa meesha taalla. Nimankan Dhulbaantana waa inay wax fahmaan, waa qasab.
Dadkuna dadkiinuna way idin nici doonaan. Xildhibaan baa tahay, managaa ku masruufaynaa lagu oran doono. Taasi haddaanay intaanay dhicin, la soo baxa madaxweyne aan Firdhiye ahayn. Haddii Jamaal soo baxo, Diine Maxamed Gure soo baxo, haddii Sheekh Cabdiraxmaan soo baxo, shaydaan hadduu soo baxo, shaydaan wuu la macaamilaya. Ujeeddadii uu lahaa sallaankii wuu ku koray. Dhaan Cali Xoosh, Timacadde, Abwaan Firdhiye.
Alla muxuu horgal meeshaan intaa uu hadda soo tiriyay baa Cali Daacuun. Intaas baa wada horgal, lacag iyo maxaan cunaa markaa ku shaqeeya iyo sida ay wax u boobi laayeen.
Idin macaasharsana nin allaale ninkii halkaa ka soo baxa wuu la macaamilaya. Ibliis ha ahaado, shaydaan ha ahaado, waxa uu doonayo Xasan Sheekh waa nin garanaya. Qofka qura ee ka badbaaday shirqoolkaa Xasan waa ina Tiimbiye, laakiin kuwa kale Firdhiyay ka sugayeen. Anigu ma kala jecli haddii shaydaan soo baxaayo, haddii uu soo baxaayo mid kale. Waan ogahay niman madax dhaqameeda, niman siyaasiyiina, niman taageerayaala, niman.
Shayaadiina oo Firdhiye inuu soo noqdo raba.
Waa hawsha Xasan Sheekh Maxamuud, nimanka markaa iyagu meeshii uba jooga oo fududaynaya. Cid ay ka naxaan iyo maamul ay rabaan iyo wax ay rabaan midna ma jirto, waxaan ka ahayn lacagta markaa jeebkooda galaysa.
Maaha danta maamulka cusub, waa dan shaksi. Labadii sannadood iyagaa wax ku qabay, kan iman doonana garan maayaan oo shaki bay ka qabaan.
Marka macnuhu wuxuu noqonayaa kan iman doona shaki ayay ka qabaan haddii markaa aysan koodii hore haysan lacagihii iyo dhicii iyo boobkii iyo wixii ay markaa helayeen ee iyaga jeebkooda gelayay meeshii ayuu ka baxayaa. Sidaa daraaddeed in shaqadii hore meeshaan ay ka istaagto waa inay ka dagaalamaan, oo ninkii hore markaa iyaga hawsha u fududaynayay oo Firdhiye ah waa inay ku dagaalamaan kursigan markaa inuu kusii hakado oo isagu talada qabto, ayagoo markaa dantoodu ay tahay in ay sidii hore wax u daldalaan. Markaa yacni waxan iyo dowladdan iyo maamulkan iyo shicabkan in wax loo qabto waxaa uga weyn wixii ay helayeen ama tuumbadii ay markaa dhuuqayeeni inay meeshii ka baxdo. Waa hagaag, ama reer ahaan ha lagu jeclaado ama magac ahaan ha lagu jeclaado.
Waa niman corruptionist ah, intaa weeyaan. Laakiin dadkii meesha ku dhintay, dadkii dagaalamay, keerkan waxaa dad muraad kale iyo madax dhaqameed muraad kale iyo siyaasiyiin muraad kale sooma arag. Firdhiye masaalix shaksiya bay ka leeyihiin.
Okay, waxaan rabnaa haddaba inaan ogaana sababtan videogana inaan iska soo gabagabaynaan rabnaa, inaynu ku dahno ma rabo. Firdhiye markuu imanayay dee qorshuu ku yimid weyn weyn iyo deg dega markaa lagu jiray intii maamulkaasi kumeelgaarkii uu socdayna heerka uu ka taagnaa qadiyadda maamul ahaanna waa aynu ogeyn. Firdhiye weligii ma ahay nin ku qanacsan ama rabay in maamulkii Waqooyi Bari oo dhan markaa uu dhismo oo dhulkii Highland iyo Sanaag iyo Cayn iyo Sool markaa ay midoobaan. Nin raba muusan ahayn. Wuxuu ahaa nin ku qanacsan kursigu fadhiyo iyo hawsha inay markaa meeshaasun taagnaato, dhinacna markaa aysan u dhaqaaqin. Ninkii dee taa horta shaki qabna waa inaad wax baarto ayaa ku wanaagsan, iyo hadalladii markaa Firdhiye kasoo bixi jiray oo uusan weligiis midnaba markaa ka hadlin, kana soo horjeeday. Xitaa madaxweyne ku-xigeenkii Dr Shiine ay isku dagaaleen arrinkan. Maxaa marka Firdhiye hadda sababaya inuu meeshan jeclaado oo uu sii joogo? Bal ila dhegeysta meeshan marka.
Waxa aan dhowraa, waxa aan sugaa qofka soo bixi doona kolkaynu ogaano. Guumays ma dhaafi karaayo Firdhiye. Maxaa beenta la isugu sheegayaa? Maxaa dadka loo lugoynayaa? Maxaa dadka halgankooda loo khasaaraynayaa? Maxaa aragtida bani aadanka loo caayayaa? Firdhiye labadii sannadood baa idinkaga filan. Isaguna waa power hungry. Uu dhadhamiyey xukunkuu dhadhamiyey macaankiisa iyo lacag fara badan oo uu helay. Alxaqiiqa.
Alxaqiiqa, lacag badan iyo kursiga macaankiisii ayuu arkay. Awoodna markaa waa uu isbiday oo waxa uu rabaa dee madaxweynenimaduniyo waa inkaar, waa waxa Soomaaliya oo dhanba markaa waalay, oo qof walba Soomaaliya oo aad aragtaa uu madaxweynenimo wax la dhaho ku waashay ama in uu markaa madaxweyne noqdo. Firdhiye maalintii la keenayay dee xayraan yaroo iska miskiin u ahaa. Maanta laakiinse ma raba inuu meeshii ka dego, maxaa yeelay lacagtii tirada badnayd iyo amarkiisa oo lagu shaqaynayo iyo macaankii kursiga iyo hawshii ayuu arkay, iyo isagoo markaa meel walba ama tallaabadu qaadayaba dee kharash iyo diyaarada iyo hawlo adduun ay markaa ku socdaan. Meeshaa miyuu ka tegayaa? Maya. Koox kaloo rabta inay meeshan ku hayso, iyaguna ay lacagtan iyo dhacan sameeyaan ayaa iyaguna meeshii buuxda. Balse xaqiiqda dhabta ee meesha taalla ayaa ah, Firdhiye haddii lasii doorto ama uu dib usoo laabto, dee maamulkan markaa mid Laascaanood dhaafsiisan ma noqonayo. Ee taa ha la ogaado. Xumaan ma ahan maanta in maamulkii uu meel walba gaaro oo xuduudihiisii oo dhan uu mas-uul ka noqdo oo maamul Soomaaliya dhexdeedii ka muuqda oo ugu fiican inuu noqdo qof iga jecel ma jirto. Balse xaqiiqdii ayay dadku iska indhatirayaan oo lugooyada iyo dulmiga markaa meeshii ka socda ayaa la rabaa in indhaha inta laga qarsado wax kaloo mana awaal ah ama beenbeen ah in markaa la isku qanciyo. Beeni marka meel fog ma gaaraysa ama meel dheer ma gaare? Waa maya, beentu meel dheer ma gaarayso. Dee waxaasna wax dowladnimo markaa lagu noqonaya ama maamulkii dhisaya ma ahan ayay tahay muhiimaddu. Videogana kuma dahayno, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii update kusoo kordha iyo videogan videoga ku xiga ayaa insha Allah inoo ballana. Haddana waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.